Way idin siyaaday, noloshu way idin samaatay, tusaale ku dayaasha soocan Soomaaladu tihiin duruuse. Farxaddu way idin siyaaday, noloshu way idin samaatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Waa idin salaamnay akhyaarta qiimaha naga mudan meel kasta adduunkaa ka joogtiin. Waa walaaladiin Cabdulaahi Macali Xuseen Maryam Cali Cabdi, maasha Allah.
iyo walaashiina Mari Cali.
Waxa waaye maanta marnahay aniga afkayga kuma jirto.
Weli waa farxaddii wadasho.
Farxadda horta dad badan baa waxay ku dhelinayaan farxadda Ilaah baa ku siiyey, farxadda Ilaah baa ku siiyey, farxadda Ilaah baa ku siiyey.
Dhakhtarku ma siin.
Haa, macnaha farxadda Ilaah waana siiyey oo midaas macnaha waxa waaye dee wax laga horumarin kara ma jirto. Marka ugu horeyso qofku markii uu mahad celinayo, mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah, waa inuu qofka yidhaahdo.
Saxiix.
And then haddana macnaha dee wixii markaa soo halmaalo, hadday dhakhtarkii ahaan lahayd oo dee kula socodsiiyey natiijadaada oo kaa farxiyey, macnaha hadday ahaan lahayd inaad u mahad celiso. Marka qaarkood laakiin waa laga yaabaa markaad faraxdo inaad wax badan oo ka mid ah aad ilowdo ayaa laga yaabaa.
Ilmaana hadalku ma jiro.
Haa.
Laakiin dee asxaabteena kugu xirna waxaan ku dhahay commentiga kugu saxda si kale kuma garatid.
Alxamdulillah. Aad iyo aad may waa mahadsan yihiin. Wixii walaalkaa ka khaldamo inay dadka kale walaalaha ay saxaan waa waxaa moogtay saaxiibada ku nahay oo asxaabta aan ku nahay oo halkan aan ku wada joogno. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Marin, Soomaalida, dadkeena Soomaaliyeed, ma horta markii ugu horreysay oo annaga aan YouTube-ka soo gelinay ilaa haddeertaan dad fara badan oo nala socdaa jiro. Dad sanad bay nagu soo biireen, dad bilooyin ka hor bay nagu soo biireen, dad way nala soo bilaabeen YouTube-kii nala soo bilaabeen.
Sax, maasha Allah.
Marka dad baa waxay ku dhahayaan, "Maryaney, ya Maryaney, meeshaan aan u jeedno
Halka ma jirto.
Cunug waa ka wen yahay." Dadka say ku fahmeen laakiin.
Hal cunug ma wadid, wixii jira sheeg.
Haa, hal cunug ma wadid Maryaney, waxaa jira walaalay noo sheeg.
Horta Soomaali waxay tiri warka jiraba cakaaro imaanaya.
Cakaaro imaanaya, aad iyo aad.
Wax qarsoomaya adduunkan ma lahan.
Ma jiraan, haa.
Taani wixii haddana waxaan ku dhahay social media annagaaba soo galnay oo family iyo ehel iyo qaraabo iyo dadba ku yeelanay, maasha Allah. Aad iyo aadna aan kaga mahad celinaynaa sida noo jeceshihiin ducooyinka. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihin run ahaantii. Waxaan ku dhahay wehelka keliya mar walbeeto yacni aan taleefonkaas ka heshiinaatiin, jazaak Allah kheer.
Sax.
Inaan idiin soo sheegnana dee waxaan ku dhahay waxaa waaye afkaaga cuncunanayo.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Macnaha meeshaan Maryaney Meeshaan ya meeshaa u jeedno cunug waa ka weyn tahay, dad badan aa macnaha ku adkeysanaya.
Laakiin iska suga. Haa, horta Cabdullaahi, gabdhahan su-aasha soo weydiinaa. Gabar waxaa jirta markay uur yeelato aan laga dareemeynin 9 bilood ayadoo ah inay ilmo wado iyo inaysan ilmo wadina laga dareemeynin.
Habeenkii foolato baa la dareemaya.
Habeenkii foolata la dareemay. Hadda sida gabar maalin hore i yimaado kale ma la dhaha yani qofkaana uur marka ay tiri 8 bilood ahoo yani wax yar kadib baan dhal raba ay tiri, wallaahi anaa aamino waana qof yani aan sheekeysanayna ahayd.
Sax.
Ilaa iyada ii sheegto waa fahmi waay. Dad waxaa jira caloosha ay halkaas kasoo horeysaan ku dhaha halkaa ka xoqanaa halkaa ilaa iyo waxaan ku dhaha hor socoto.
Oo anaga aan ka mid nahay, anagaa ka mid ah dadkaas.
Ma fahantay? Mar horta bini aadmiga isku si Ilaahay uma sameynin.
Aad iyo aad.
Awalan horta saas inay dhahaan gabdhaha dee way iska dareemi karaan, laakiin dee nimanka ma dareemi karaan. Inay saas dhahaan dee waxaa waaye way yaabeen, waxay isdhahaan meeshaan waxaan wax ka weyn.
Sax.
Marka dadkaan islaheen isku sina aan wax u qaadin. Hooyooyinka qaarkood yani lagama dareemaayo ayadoona gabadha yani oon qof gaaban ahayn. Dadka waxay dhahaan qofta dheer keliyaha ku qaadataa.
Sax.
Qofta gaabanna dee banaanka waxay iska yaalaan dhahaan, laakiin ma ahan saas.
Aad iyo Sax.
Sheekada saas waa ka weyn tahay. Marka hooyooyin waxaa jiraan ku ayagoo hal cunug oo Ilaahay baan ku dhaartay yaraanta ka bata yar ka bata ka bata oo markuu cunuga dhashto la dhaha ilmaha intaan la eg ma calooshaada intaan la ekeyd.
Sax.
Baa waxaan ku rahaa caloosha intee la eg tahay waa la yaabaya oo 5 bilood markay tahay banaanka iska taalaa.
Aad iyo aad.
Dadka qaarkoodna lama arko. Horta taas ha loo qaato, ma fahanteen? Waxa kaleeto surprise ninkaana waxaan ku dhahay nin banaanka noo
Maya, ani surprise-kayga waa sheegaa insha Allah tacaala.
Sax.
Waa soo wadaa. Horta sanadkan Marin xanuunkeeda aad buu u batay, aad iyo aad. Macnaha waxa waaye Dee qofkii dadka deriskii iyo asxaabtii, dadkaan isnaqaano ama isoo booqana aada u fahmi kara. Macnaha Maryan waxaa moodaa in zaa'id sanadkan ay tahay cimilada isbedeleysaa. Maye waa fahmi weynay.
Ilmaha ka dambeeyana hooyadu iska dacwantaa.
Way iska sii tacbaanaan, laakiin hadda waxa waye xanuunkan waa xanuun zaa'ida. Waa ogtihiin, waxaan u malaynaya guriga intaan soo degnay saddex filim baa lagu suray. Saddexdaa filimbo ka sokow laba mar oo kale ayaa haddana dhakhtar tagnay. Labadii marna isku wax bay kusoo sheegeen oo macnaha waxa waaye aad ay ugu xanuunsatay, ugu tacbaantay. De waa iska hooyay xaaladeeda. Ilaahi subxaana watacaala waxa waaye caafimaadkeeda taama ka dhigo.
Aamiin.
Markaan asxaabtana la sheekaysanayno oo la farxeyno oo la kaftameyno, wax badan baa laga yaabaa inay qarsoon yihiin, laakiin dadku inta badan ma dareensana dadka, laakiin mar walbaaba murug inta lasoo horfadhiisto, dhibkaasaan haysto, dhibkaasaan haysto, maanta dhan lama dhigi karo.
Ma horta asxaabta murug lama soo fariisan
Isla dadkii laftirkooda ku dhibsanaya, moogta waa lagu dhibsanaya marka.
Islaanta waxaa lagu dhahaa dadka waxaa calaacal badana, waxaa la isku nacaa, waxaa la yidhi bogtada badan iyo baahida badan baa Aad iyo aad.
iyo baahida badan waa la isku nacaa, beenta maaha. Teeda kale, markuu qofku haddana faadiya ama qof keligii uu yahay ama macnaha waxa waaye ama family aysan ahayn oo shakhsi uu yahay, iyo markii family la isdaba jiidanaya ay tahayna, macnaha dhanka social media aad bay u kala duwan tahay.
Aad iyo aad.
Oo macnaha dee wax badan baa kugu xiran oo kugu xiran. Waxaa laga yaabaa barnaamijyo aad soo duubi leed oo aad maanta bulshada usoo duubi laheed in arrimo kale kaa hor istaagaan. Cunug yar baa laga yaabaa inuu kaa xanuunsado, waxaa laga yaabaa in homework aad la diyaariso, waxaa laga yaabaa in cashiradii wixii ay dib kaaga ridaan. So marka sanadkan waxa waaye waa nagu qaadanaysaan, waa nagu qaadanaysaan. Weliba Maryan waxa waaye mar walbaaba anigana waxaan jecelahay in garabkayga ay kasoo muuqato oon halkaa isla joogno oon barnaamijyadii waxaan duubeyna aan wada duubno, laakiin haddee waa inaan ayadana u garabnaayo xaaladeeda mar walbaaba aan la soconaa.
Aad iyo aad.
Inta badan dhakhaatiirtu waxay kusoo sheegaan Maryan waa dhiig la'aan, dhiig la'aan xooggan weliba.
Ah, wallahi, marka
Horta point maxaa lagu dhahay dhiiggaaga maanta?
0.9.
0.9. 0.9 ba iska rontayba.
0.9 waan roonaa tan naju ugu dhacdo, taas oo idinkaga soo sheekeyn doona insha Allah. Teeda kale waxaa fahmi waaye qofka yacni markuu yacni uur yeeshto, si kasta yacni haddii aan wax u cuno, haddii aan dhaho waxaan wana fitamiino leeyihiin cun, ana waxaa ah dadka aan horta dhiigooda yacni dhaqso aanan kobceynin. Ilaa maanta walahi dhakhtaradda maanta ballanaan lahaa, dhakhtaradda waan jiray, idima soo duubin video. Ay dhahdo waa yacni marin dhiigaaga uusaan mar walba low ugu noqdaa, ma yacni fitamiinaadka qudaaraadka ma qaadatid? Dee anaga wuxuu Ilaahay ugu talagalo cuni karo waa iska cunaa, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka dee waa iska saas insha Allah. Dad baa dhiiga ka yar ku dhalo, laakiin dee waxaa fiican oo aad iyo aad u fiican hooyada inay ahaato dhiigeeda 13 ilaa iyo 12 aad u fiican. Inay kasii hooseyso ma fiicno because dhiig baxa ku imaan karo.
Aad iyo aad.
Markay dhasho hooyada dhiig fara badanaa ka imaanayo, marka inay kobsan kartaa fiican. Almuhiim insha Allah taasna way jirtaa.
Aad iyo aad.
Dee waxaan ku irahdaa Cabdullaahi surprise waa looga fadhiyaa wuxuu soo sheegi doono.
Aad iyo May waxa sawdi webiga wixii weyn waa la fahmi doonaa insha Allah, waa iska imaan doontaa.
iyo wiga yaaweyn aa la dhahay. Iska suga.
Inta badan Marin maadaama hadda ay leedahay anigu wax waa cunaa, laakiin dhiiggaygu mar walbaba waa low, wuxuu Ilaahay ugu talagalana waan cunaa markay leedahay waa sax, laakiin meelo badan oo kale oo aanan ka fikirin baa jirto, xagga soo jeedka oo kale. Xagga soo jeedka waxaa laga yaabaa hooyadu markii ay 7 bilood, hooyooyin waxaa jiro markii 7 biloodba ay galaan Hurda ugu dambeynayso, aysan seexaninba, hurdo la-aan ku dhaceyso, maanta dhan isrogeyso, isgedinayso.
Ugu dambeyn.
Inta haddana teeda kale hooyada markay ilmooley tahay kuma sii jirto oo way kasii xageysaa, ayada oo xalay oo dhan gelgelinayso oo isrogeyso oo xaggan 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 hurdalana haysay baa laga yaabaa aroortii hore markii macnaha waagu u baryayay inay xoogaha indhaha isgashato. Indhaha markay isgashatana ciidankii 3 saac xali seexday ay markiiba soo yaacaan oo soo kakacaan.
Diyaar sare. Aad iyo aad. Haddii iskuul ugu jiraan, dugsigu ay aadayaan, in la diyaariyo baa.
Ayagii Aad iyo aad ayagii in la diyaariyo u baahan yihiin. Haddii quraac loo sameynayo in ayagii loo sameeyo, haddii loo labisayo dhar loo xirayo, wixii oo dhan marka ayagii baa sugaya. So marka waxaa laga yaabaa marka hurdadii markii ay gashatay inay ku kala go'da haddana oo taana haddana ay sabab usii noqoto qofkii madax xanuun baa ku dhacayo, wajaha weeraraya, xanaaqiisaa badanayo, marka inuu cunayo in kale ma dareemi karo.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi waxa waaye hooyooyinku wallaahi waxa waaye abaalkooda horta qofku markuu waalid noqdo ayuu dareemi karaa inta badan xanuunka.
Aad iyo aad.
Walow dee macnaha dee waalid wuxuu yahay La wada ogsoon yahay, uusan dah saarneen haddana.
La wada ogsoon. Laakiin dareenka markii la
Laakiin dareenka ugu weyn qofku markuu waalid noqdo ayuu dareemayaa wuxuu waalid yahay. Hooyada hadda waxa waaye saa u rafaadsan oo habeenkii saa ula dhafarsan oo ku xanuunsanaysa cunugii oo dhibaato badan la soo marayso baa laga yaabaa hadhow markii odayga ay iskhilaafaan si fudud in cunugaa looga qaato. Markii laga qaato, xitaa haddii laga qaatana si sharaf leh looga qaato, maxay ahayd inta si xun looga qaato baa haddana lagu gumaysanaya ama laga dhaarinayaba cunugii inay dib dambe xataa hooyada u aragto. So marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala taa ha looga baqo. Wallaahi maxaa waaye, qofku markii uu leeyahay, markii uu yahay waalid wax dareemayo, wuu dareemayaa hooyadu xanuunka ay ka marayso cunugan. Aabbaa tahay, cunugaadu kugu abtirsanaya waa sax, laakiin Xanuunka ugu badan waxa mara waa hooyada.
Laakiin waa lagaga xaq badan.
Hooyooyinka marka insha Allahu tacaala ha loo turo oo waxa weeyaan aabooyinka hooyooyinka ha u turaan. Waxa ooynaayo baraha bulshada ka ooynaayo cunugoodii la qaatay, Niman ay ka qaateen ama gaala ka qaadatay, waxa ooynaayo waa un hooyo.
Gabar Soomaaliyeed. Weligaa maarata aboo inaa dhaha hooyadii ilmaha dhashaa iga qaadatay?
May, xaguu jiraa taas? Gabdho badan hadda baaldegi lahaaba.
Wallaahi bila weligii ma arag, laakiin way fiicnaan lahayd inaan arko because gabdho badan oo ooynaayo oo muxuu ahaaye ilmihii laga qaatay, hooyadii oo ilmaheed u baahan.
Aad iyo aad.
Hooyo hadday waalan tahay oo waxaan ku dhahay qof miryahaas tuuro oo geedo ku xirxiran hadday tahay, hataa ilmaheeda wax u dhaamo ma jirto.
Wallahi inaysan jirin.
Waxay ayada cunaynin oo ayada nafteeda u quureynin bay ilmaheeda u quureysaa.
Sax sax.
Because dhibaato fara badan ay kala soo kula. Anaa hadda kahor waan arkay islaan waalan, caadi u waalan oo dee magaalada iska marayso, ilmaha qofka ka dhala hataa ma taqaano. 90 waxaan ku dhahay ilmahaas dhabarka kama dhigto. 90 waxaan ku dhahay cabitaanka, qashinka, qujufka, warna sii dee dadkay ka aruurinaysa ka qaadaysaa, ilmahaasay siinaysaa, warna sii ilmihii baa naga baahanay ku leedahay, dhabarkeena ku wadataa wallahi.
Cunugina waa maskaxdeedu ma fadhida.
Ma fadhido, waa qof waalan oo caadi iska qaawan magaalada iska dhex.
Mar walbaaba hooyo waa hooyo, wallahi mar kasta hooyo waa hooyo. Ha loo turo hooyooyinka, ha loo turo. Annagana dee waxa waaye labadii maalmood ee hadda ugu dambeeyey waxaa idinkaga maqneen iska xanuun, xanuunkaas yar baa jiray, alxamdulilah. Laakiin hadda Maryan aad baa u fiican tahay, sidii hore way dhaantaa, daawooyinka ay soo qaadataa dartana alxamdulilah way ku fiican tahay. Shalay iyo maanta daawooyinka ay qaadatay way ku roonaatay, sidii hore way dhaantaa, xoogaa hadda hurdeer way heshaa, alxamdulilah. Ilahay baan ooga sii rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala usii fududeeyo. Xilligii qabowna hadda waa soo galnay.
Aad iyo aad.
Oo waxa weeye seasonka waa isbedelay, xilligii qabowgaa lasoo galay. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa qabowyadan in Ilaahay si nabdoon uu nagu dhaafiyo, walow haddeertaan Iskandariya iyo dhankaas iyo Aswaan waxaa ka da'ayaa la dhahay baraf.
Wallahi de.
Wallahi bila dhibic caadi baa di'ayso, barafkii oo intaa leg baa da'ayo. Marka dhankaas maadaama haddeertaan uu ka da'ayo, maxay ahayd barafyadii ay ka da'ayaan. Weli anaga baraf kuley Qaahira ma aanan arkin baraf da'ayo.
Laakiin barafkaa oronaas dheh marka.
Roobku markuu kow uu qabowgu saas u bilowdo, marka ugu horeysuu roob da'aa.
Wixii ka dambeeya.
Dib dambe roob uma da'ayo. Qabowga haddana markuu baxayo iyo roob da'aa, kuleelkaasoo gala qalas, labadaa mar waaye. Marka laakiin baraf da'ayo aniga weli ma arkin, laakiin waa uun la sheeg sheegay. Hadda xalay waxaan ka daawanaya, muxuu ahaa, tviyada waddanka in Aswaan iyo meelahaas ay barafyo ka da'ayeen. Soo markaan isku soo duceyna hadduu Ilaahay yiraahdo surprise-ka iyo farxaddii Cabdulaahi oo in badan soo sheeg, maxaa ku faraxday babababa dadkii dhahayeen.
Soo dhadhow. Commentiga.
Insha Allah as soon as possible ayaan usoo sheegi doonaa biidn Illahi alkariim. Idinkuna waa mahadsantihiin qaabkaa noola socotaan oo noo daawataan, aadna waa ugu mahadsantihiin oo mahadiinu mar walbaaba nagama dhammaato oo madaxa ayaa noo saarantihiin.
Aad iyo aad familkeena, friendskeena, asxaabteena, ehladeena, qaraabadeena, aad iyo aad idin salaameyna insha Allah. Waxaan ku dhahay dee wixii waa coming soon, farxadda Cabdullaahi waa coming soon.
Aad iyo aad, insha Allah.
Hadduu Ilaahay yiraahdo uu idiin soo sheegi doonaa. Iska suga ducada Ilaahay saas noogu soo wada inuu Ilaahay subxaana watacaala afar indhooda caafimaad qabto oo Ilaahay subxaana watacaala in naga soo dhigo.
Ilahna uu kala keeno.
Waana coming soon insha Allah, waa iska sugeynaa.
Aad iyo aad.
Xilligeeda Ilaahay markuu na gaarsiiyo. Ku kaasaa haddii inta sii rabin inaan idinla soo wadaagno.
Waan idiin soo sheegnaa weliba.
Aad iyo aad.
Intaa muuqaal kale mid dib isugu soo laaban doono, aniga iyo xaajiyadeyda isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Oo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa Nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.